بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Buluuqu Lmaraam min Adilati Alaxkaam ee uu qoray Alimaam Alxaafid Axmed binu Cali binu Xajar Alcasqalaaniyu, sheekhaasoo dhintay markii hijradii nebiga laga joogay caleyhi salaatu wasalaam 852. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Waxaa inoo dambeeyey oon kusoo jirnay baabu sifati salaa. Labadii cashire inoo dambeeyey sifatu salaa ayaan kaga soo hadlaynay. Isagii ayaan weli halkii kasii wadaynaa, baabu sifati salaa. Wa can Ibni Cabaas radia allaahu canhuma, Cabdullaahi binu Cabaas waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi: umirtu, waxaa la i faray, an asjuda, inaan sujuudo, calaa sabcati acdumin, toddoba xubnood. Marka acdum jamcu cadmi weeye. Hadda marka toddoba lafood bay noqonaysaa haddii af Soomaali lagu fasiro, laakiin lafaha hadda waxaa looga jeedaa xubno. Calaa sabcati acdumin, toddoba xubnood inaan ka sujuudo ayaa lay amray buu ihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Cala aljabhati, wejiga inaan ka sujuudo. Wa ashaara biyadihi, gacantiisa wuxuu ku ishaaray, ilaa anfihi, sankiisa ayuu ku ishaaray. Walyadayni, iyo labada gacmood, waalrukbatayni, iyo labada low ama labada jilib, wa atraafi lqadamayni, iyo labada lugood farahooda. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa sujuudda. Sujuuddu markay timaado, imise xubnood ayaa laga sujuudayaa? Toddoba xubnood, sidaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Toddobadaa xubnood ayaa qofka sujuudaya inuu ka sujuuda ay tahay. Xubinta koowaad waxaa weeye wejiga, jabhada iyo sanka oo wada socda. Marka jabhada halkan baa jabha la yidhaha intan. Marka jabhada iyo sanka labadaa inuu wada saaro. Marka xadiidka waxaa la yidhi cala aljabhati, jabha waa halkan. Marka wa ashaara biyadihi ilaa anfihi, wuxuu yihi cala aljabhati baa la ifaray inaan ka sujuudo, wa ashaara biyadihi ilaa anfihi, markaasuu gacantiisa sanka ku ishaaray. Marka labadanoo wada jira, yani jabhada iyo sanka oo wada jira in la saaro meeshii lagu sujuuday. Hal xubin baa laga tirinaya, yani wejiga, jabhada. Weji haddii la yidhahda intan o dhan baa soo gelaysa, laakiin jabhada iyo sanka hal xubin baa laga tirinaya. Ayib, xubinka labaad waxaa weeye, marka wejiga shuruuddiisa waxaa ka mid ah waa inuu isagoo faydan la dhigo dhulka, ama isagoo maro ama cumaamad ama xijaabkii uu ku xidhan yahay haddii la dhigo kulligii, markaa sujuuddii ma asaxayso. Haddii barhkii uu faydan yahay way ku filan tahay. Sanka isaga waajib maaha in la dhigo ee waa sunna. Haddii laga taga salaadu way asaxaysaa. Haddii isaga lagu gaabsado oo sanka keliya laga sujuudo oo wejiga aan la dhigin, ma asaxayso sujuuddaa, ma asixin sujuuddaa. Haddayna asixinna salaadii ma asixin. Marka madhabka Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik iyo culimo badan baa sidaa qaba in laga sujuudayo wejiga iyo sanka, oo sanku uuna waajib ahayne wejigu uun waajib yahay. Abu Xaniifa isagu wuxuu qabaa, iyo Ibnu Qaasim oo ka mida Imaamu Maalik culimada taabacsan, waxay qabaan in midkood lagu gaabsan karo sanka iyo wejiga, oo sanka keliya haddii la dhiga ay iska asaxayso, wejiga keliya haddii la dhigana ay ansixi oon sanka la dhigin. Imaamu Axmed isagu wuxuu qabaa, iyo qaar kale oo Imaamu Maalik culimada taabacsana, waxaa waajiba wejiga iyo sanka labadaba in la wada dhigo, maxaa yeeley xadiidka daahirkiisa ayaa sidaa ina tusinaya. Marka culimadii maxay u kala jabeen? Saddex qaybood. Imaamu Shaafici iyo qolada raacsan maxay qabaan? Wejigaa waajiba, laakiin sanku waa sunne. Imaamu, allahuma salli calaa Muxamed, Imaamu Axmedna muxuu qabaa iyo culimada taabacsan? Wejigiiyo sanka labadaba haddaan laga sujuudin waxba ma hagaagayo. Abu Xaniifana muxuu qabaa? Abu Xaniifa wuxuu qabaa in midkood lagu gaabsan karayo, iyo Ibnu Qaasim in midkood lagu gaabsan. Saddexdaasi marka culimadii ayay u kala jabeen. Marka inta badan culimada badan oo Imaamu Shaafici iyo qolada raacsana waxay leeyihiin wejiga iyo sanku xugum keliya weeye. Saa darteed baa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam sabca, toddoba ayuu yidhi, toddoba xubnood. Haddii wejiga iyo sanka laba xubnood laga kala dhigo, dee sideed bay noqonayaan. Marka xadiidkii isma waafaqaya. Ee nabigu sanka wuxuu u sheegay istixbaab, sunno un. Saasay Imaamu Shaaficiyi culimada intooda badan saasay ku awileen. Ayib, wejigii marka soo dhaaf, labada gacmood iyo labada jilib iyo labada lugood farahooda lixda ee mawaajibba in laga sujuudo iyagu? Imaamu Shaafici laba qowl ayuu leeyahay masaladan. Mid wuxuu leeyahay waajib ma aha ee waa sunne. Xadiidku wuu sheegay, laakiin waajib ma aho oo waa sunno un keliya, waa sunno adag. Qowlka kale oo raajixa ana wuxuu yidhi waa waajib in laga sujuudo kulligood, in laga wada sujuudo. Madhabkiisana sidaasaa ku qoran haddii yani aada akhrida kulligood. Sida raajixa haddii mid kamida laga taga ma ansaxaysa, laakiin qowl baa wuxuu qabaa wejiga keliya yani unbaa raajixa. Allahuma salli calaa Muxamed wala. Marka haddii aan labada jilib iyo labada gacmood iyo labada lugood farahooda iyagu inay makshuuf ahaadaan waajib ma aha. Yani waxaan ujeedaa wejiga, labada jilib iyo labada lugood farahooda inay makshuuf ah, inay faydnaadaan markaad sujuudaysa waajib maaha. Ee qofka isagoo dharkii qabo, saraawiishii qabo, xijaabkii qabo, lowiyihii asturan yihiin ayuu sujuudaya, isagoo sigisaantii qaba ayuu sujuudaya. Kuwa inay faydan yihiin shardi maaha, kuwa khilaaf kama jiro. Laakiin labada gacmood ka waran iyaga? Labada gacmood waa la isku khilaafay. Qowl Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay waxaa waajiba sida wejigoo kale gacmuhu inay faydnaadaan, laakiin sida asaxa ah waajib maaha gacmaha yani inay fayd. Qofku isagoo qabo bahaladii oo ka celinaya qabowga ayuu iska sujuudi karaa. Marka nabigu caleyhi salaatu wasalaam sabcati acdumin buu yihi, waxaa looga jeedaa sabcatu acdaa, maxaa yeelay xubin kasta lafo badan buu leeyahay. Xubinkiibaa laf lagu magacaabay, laakiin xubin kasta laf keliya maaha. Gacantu laf keliya mee, lafo badan baa ku jira. Lugtu waa saas oo kale, laakiin xubin baa hadda yani ayaa looga jeeda. Wa can Ibni Buxaynata radia allaahu canhu, saxaabigaa waxaa laga wariyey, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu, kaana wuxuu ahaa, idaa sallaa, markuu tukanayo, faraja, wuu kala bixin jiray, beyna yadayhi, labadiisa gacmood iyo labadiisa dhinac, xataa yabduwa, ilaa uu ka muuqdo, bayaadu ibdayhi, labadiisa kilkilood caddaankooda. Muttafaqun calayhi. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Saxaabiga xadiidka wariyey Ibnu Buxayna, Buxayna waa hooyadii, Ibnu Buxaynata, gabadha Buxayna la yidhaah wiilkeedii, saasay ka dhiganta. Magaciisa waxaa la yidhaha Cabdullaahi bnu Maalik. Buxayna waa hooyadii weeyaan. Xadiidka macnihiisa haddaan eegno, wuxuu yihi saxaabigu nabigu markuu sujuudayo faraja bayna yadayhi, labadiisa gacmood ayuu kala bixin jiray. Meesha waxbaa ka maqan marka. Faraja bayna yadayhi wa bayna janbayhi, labadiisa gacmood iyo labada dhinac, yacni fii kulli yaddin can iljanbi alladii yaliihaa ayuu ka dheereyn jiray. Mathalan gacantan markuu sujuudayo, jambigu dhinacdii waa halkan, gacantiina waata. Marka sidaa isuma saari jirin markuu sujuudayo nabigu, ee saasuu u yar kala bixin jiray. Faraja, saasuu u kala bixin jiray, ee saa ma odhan jiray. Saa darteed macnihi wuxuu noqonayaa faraja, yacni wuu kala fogeyn jiray, bayna yadayhi, labadiisa gacmood, wa bayna janbayhi, iyo labadiisa dhinac, oo ee saa isuguma dhejin jiray nabigu caleyhi salaatu wasalaam, xataa yabduwa, ilaa uu ka muuqdo markuu saa u kala bixiyo, bayaadu ibdayhi, Labadiisa kilkilood cadaankooda. Muttafaqun caleyh. Yani haddii qamiis iyo uuna qabin, yani saas yani ayay ka dhigantay. Ayuu nabigu saa ayuu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, ayuu asxaabigu yani ayuu yidhi. Ayib, marka xukunkani rag iyo dumar ma wadaagaan, waa ragga keliya. Dumarku iyagu way isku dhejinayaan oo dee astur wax la yidhaahda ayaa iyaga laga doonayaa, laakiin ragga ayuu xukunkani ayuu gooni yani ayuu ku yahay, dumarku lama wadaagaan. Marka gacmaha saasa hadda looga jeedaya xadiidka, sidaa yani ula socon. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wa can Ilbaraa bni Caazib waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, isagii aabihiiba Ilaahay raalliha ka noqde, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, suubanuhu wuxuu yidhi: idaa sajadta, markaad sujuuddo, fadac, deji, kafayka, labadaada gacmood ama labadaada sacab dhulka dhig, warfac, kor yeel, mirfaqayka, labadaada suxul ama xusul ama suxul waxaa tidha ama jiqil, labadaada jiqil kor u qaadoo yacna labada dhinac ka foge. Rawaahu Muslim baa xadiidkan wariyey. Xadiidkan maxay isku macno yihiin? Sujuuddii baan weli ku jirnaa, sujuuddii bay axaadiidtani ka wada sheekaynayaan. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, uu yacni saxaabiga uu ku yidhi: idaa sajadta, markaad sujuudayso, fadac kafayka, labadaada sacab dhulka dhig, warfac mirfaqayka, labadaada jiqil kor u qaad oo xaggeed ka fogeyn? Meesha maxaa ku jira? Warfac mirfaqayka can jambayka, soo qadaro. Warfac mirfaqayka, labadaada jiqil ama labadaada xusul waxaad tidhaahdaba ama suxul waxaad tidhaahdaba kor u qaado, can jambayka, labadaada dhinac ka fogey. Kii horan bay isku macno yihiin. Marka xukunkani muxuu khaas ku yahay? Ragga. Ama dumarku, haweenaydu tadumu bacdahaa ilaa bacdin, iyadu barhkeed barhka kale markay rukuucsan tahay iyo markay sujuudsan tahay iyadu way isu dumaysaa, ragga ayay gooni ku tahay. Wa can Waa'il bini Xujrin radia allaahu canhu, saxaabigaa waxaa laga wariyey, ana annabiya sala allahu calayhi wasalama, suubanu, kaana wuxuu ahaa idaa rakaca, markuu rukuucayo, faraja, wuu kala faydi jiray, beyna asaabicihi, farahiisa dhexdooda. Wa idaa sajada, markuu sujuudayana oo uu sujuudsan yahayna, damma, wuu isu dumi jiray, asaabicahu, farihiisa. Rawaahu Alxaakim, xadiidkan Xaakim yacni ayaa wariyey. Hadda maxaa laga sheekeynayaa? Farahan marka la sujuudsan yahay iyo marka la rukuucsan yahay ayuu nabigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam sida la sameynayo. Marka saxaabigu wuxuu yidhi, nabigu marka uu rukuucsan yahay faraja beyna asaabicihi. Asaabic af Soomaali waa farahan, shanta farood ayaa asaabic la yidhaah. Marka shanta farood nabigu markuu rukuucsan yahay sidaa ma odhan jirin, xaggayga soo eg sidaa, ee muxuu odhan jiray? Faraja, saasuu u yar kala bixin jiray. Iyagoo sidaas ayuu jilibka, jilbaha ama lowyada ayuu deedna sidaa ugu qaban jiray. Faraja beyna asaabicihi, ee sidaa isuma odhan jiray markuu rukuucsan yahay, waa sidaa. Wa idaa sajada, markuu nabigu sujuudo, damma, wuu isu dumi jiray, asaabicahu, farihiisa. Laakiin markuu sujuudsan yahay saasuu odhan jiro, dhulka u dhigi jiray. Markuu rukuucsan yahay oo jilbaha aad saarayso, sidaa waa inay ahaadaan in yar, yacna yufariquhumaa tafriiqan wasatan, yacno kala bixin oo dhexdhexaada. Laakiin markuu sujuudsan yahay, damma asaabicahu, farihiisa wuu isu dumi jiray oo saasuu odhan jiray, faraha saasuu isu dumi jiray marka uu nabigu sujuudsan yahay calayhi salaatu wasalaam. Markuu isu dumana oo sujuudsan yahayna sidaa uma laabi jirine, iyagoo manshuuro ah oo maqbuud aan ahayne manshuur ah, mutafariqna aan ahayne madmuum ah, ayuu sidaa dhulka u dhigi jiray. Rawaahu Alxaakim baa xadiidka wariyey. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalat: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan arkay bay tidhi Caaisha, yusallii, isagoo tukanaya, mutarabbican, isaga oo sidii afargeesood saa ugu fadhiyo oo kale, tarabuc yaani lugaha saa isu dhaafsaday, sida markaan caadi isaga fadhin oo kale. Rawaahu Nasaa'iyu, xadiidka Nasaa-i baa wariyey. Wasaxaxahu, waxaa saxiix yeelay Ibnu Khusaymata, Ibnu Khuzayma ayaa saxiix yeelay. Markaan sujuuddii baan ka soo hadalnay, haddana fadhigii yaa laga hadlayaa.
Caaisha waxay tidhi, nabigaan arkay isagoo tukanaya oo fadhi ku tukanaya. Nabigaan arkay yusallii isagoo tukanaya mutarabbican. Marka ma fadhi buu ku tukanaya mise fadhiyada salaada mid kamida ayuu ahaa? Aada looma cadaynin, laakiin Caaisha maxay tidhi uun? Nabigoo tukanayo oo mutarabbican. Fadhiga tarabuca la yidhaah. Tarabuca waxaa weeye lugu hoosaa laysu dhaafsado markaad fadhido lugaha, oo mathalan lugta midigta ana dhinaca bidixda aad saa u tidhaa, lugta oo bidixda ana dhinaca bowdyada midigta aad sidaa aad u tidhaahdo, tarabuc. Marka afargees oo kale iska sidaa aad u fadhiisato markuu qofku caadi isaga fadhiyo kale. Nabigoo sidaasoo tukanaya. Marka fadhiga marka noocii la doonaba in loo fadhiisan karo ayaa meeshan laga qaadanaya, oo tarabucu noocyadii nabigu uu jideeyey uu ka mid yahay, oo lugahaasaa laysu dhaafsado adoo fadhiya, ama atixiyaad ha noqdo ama fadhi aad ku tukanaysa ha noqdo, yani midku doona ha noqdo. Caaisha nabigoo tukanoo sidaasaan arkay bay tiri. Wa can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bn Cabaas waxaa laga wariyey, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigu, kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda bayna asajdatayni, labada sujuudood dhexdooda, fadhiga u dhexeeya labada sujuudood: "Allaahuma kfir lii", Eebbow ii dhaaf dunuubtayda iyo wixii gaboodfal oo daacada, wixii gaabin ah oo daacadii aan ka gaabiyo, Ilaahu ii dhaaf. "Warxamnii", Ilaahu ii naxariiso, naxariiso adiga xaggaaga uun ah. Ama "Warxamnii", Ilaahu ii naxariiso oo cibaadada iga aqbal. Labada way noqon karta. "Wahdinii", Ilaahayow i hanuuni, hanuun Ilaahu isii. Oo maxaa igu hanuuni? Camalka wanaagsan Ilaahu igu hanuuni. "Wahdinii", Ilaahu i hanuuni. Haddii marka xagga camalka loo jeedo, "Wahdinii", Ilaahow i hanuuni, camalka wanaagsan igu hanuuni, wixii camaloo wanaagsan igu hanuuni. Marka maxaa laga wadaa? Bimacnaa awoodidda camalka la awoodo igu abuur. Yani waxaa jirta waxa la yidhaha tawfiiq. Tawfiiq waxaa weeye markuu Ilaahay waxa wanaagsan ku waafajinayo, yani khalqu daacati fi lcabdi, khalqu daacati fi lcabdi, addoonkoo daacada lagu abuuro. Hadduuna Ilaahay kugu abuurin daacada awoodeeda, ma awoodi karaysid. Salaadaad tukanayso waa makhluuq, Ilaahay baa kugu abuuraya. Qur-aankaad akhriyaysa, qiradan waa makhluuq oo Ilaahay baa kugu abuuraya. Qirada yaa makhluuqa, Qur-aanku makhluuq maaha. Marka hadduuna Ilaahay kugu abuurin daacada karideeda, ma awoodeyso. Marka ihdinii in la yidhaha wahdinii, Ilaahayow igu abuur daacada, igu abuur. Marka daacada Ilahay hadduu kugu abuura, de waad la imanaysaa. Ama haddii looga jeedo mathalan iimaanka oo kale, ilan already Ilaahay iimaankii wuu kugu abuuray, waxay ka dhigan tahay wahdinii, Ilaahayow igu sug diinta xaqa ah, Ilaahow igu sug, saad ii waafajisay, Ilaahow igu sug oo igu dil. Saas yani iyadana way noqon kartaa. Haddii wahdinii xagga camalka wanaagsan loo weeciyo, waxay noqonaysaa Ilaahu igu abuur camalka wanaagsan. Wahdinii haddii xagga islaamnimadii iimaanka loo weeciyana, waxay noqonaysaa Ilaahu igu sug saad yani igu abuurto. Wacaafinii, Ilaahu icaafi balaayada labada daarood, daaru dunyaha iyo daaru aakhara, Ilaah wixii balaaye ah. Ama wacaafinii, Ilaahow icaafi cudurada muuqda iyo kuwa qarqarsoon, labadaba Ilaahu iga caafi. Oo waxaa jira cudurro qarsoonoo xagga diinta ah, oo kibirka, isla weynida, muxuu ahaayey, isla yaabka oo aad isla yaabto, iscajabinta, xiqdiga iyo xasadka. Waxaase waa cudurro oo qarsoon weeyaan oo xunxun oo in layska daweeyo u baahan. Sida cudurrada jidhka ku dhaca loo daweeyo ayaa kuwaana iyagana culimadu dawo u sheegeenoo in laysdaweeye u baahan yihiin. Marka wacaafinii way isla keenaysaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Ilaahay baryey: "Wacaafinii", Ilaahu icaafi cudurrada muuqda iyo kuwa qarsoon, labadaba Ilaahu iga caafi. Marka dee inagu inoo jidaynaya, nabiga Ilahay wuu ka caafiyey caleyhi salaatu wasalaam. Warsuqnii, Ilaahu i arsaaq risqi wanaagsan, Ilaahu igu arsaaq, ama darajo sare oo jannada ah Ilaahu igu arsaaq. Warsuqnii. Rawaahu larbacatu, xadiidkan afartii baa warisay, afarta asxaabu sunanka, yacnaa Abu Daawuud, Tirmidi, Nasai iyo Ibnu Maajah ayaa wariyey, ila Nasaa'iya, Nasai mooyeen. Walafdu liAbi Daawuud, lafdigu wuxuu u sugnaaday Abi Daawuud. Wasaxaxahu, waxaa saxiix yeelay oo derajada xasan siiyey ee saxiix siiyey Alxaakimu, Xaakim sheekha la yidhaah Ayaa xadiidka ku xukumay inuu yahay xadiid oo saxiixa. Ayib, xadiidkani muxuu ina tusinayaa? Ducadani in mashruuc ay tahay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam marka la fadhiya labada sujuudood dhexdooda, marka intaad sujuuddo, sujuuddii aad ka soo toosto, labada sujuudood fadhiga u dhexeeya inaad ducadan intaad xafido, "Allaahuma kfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warsuqnii", riwaayooyinka qaarkoodna si kale isu dabamariyaan, yacni aad sidaa aada u akhrido inay sunno tahay. Salaadu ama salaad faral ha noqoto ama salaadoo sunna ha noqotee, in la jideeyo dikrigan fadhiga oo labada sujuudood u dhexeeya ayuu xadiidkani yani ayuu inoo faa'iideynayaa. Wa can Maalik bni Xuwayrith radia allaahu canhu waxaa laga wariyey annahu ra'a annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga inuu arkay saxaabigaasi, yusallii isagoo tukanaya. Maalik bini Xuwayrith ayaa waxaa laga wariyey oo inuu yidhi nabigoo tukan baan arkay. Ra'a nabiya, inuu nabiga arkay baa laga wariyey Maalik bin Xuwayrith, yusallii sala allahu caleyh wasalam, yusallii isagoo nabigu tukanaya. Fa idaa kaana, hadduu yahay nabigu, fii witrin, ragcad witira oo min salaatihi, salaadiisa ah, lam yanhad, nabigu ma kici jirin, xataa yastawiya, ilaa uu ka ekaado, qaacidan, xaalo uu yahay kii fadhiya. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidkan Bukhaari baa wari. Ayb, maxaa looga jeedaa faidaa kaana fii witrin min salaatihi? Yani fii witrin maxaa loo jeedaa? Ragcadaha witirka ah. Masalan markaad salaad ka soo qaad, salaad duhur aad tukanaysaa, ragcadda koowaad markaad sujuudaheeda midda u dambaysa kasoo toosto, ragcaddani waa witir, maxaa yeeley waa dee mid keliyaa tukatay, waad kacaysaa. Marka aad kacayso, nabigu ma kici jirin ilaa uu si fiican u fadhiisto. Markuu sujuudda labaad ka soo tooso, waxa lagu magacaabo fuqahadu ay ku magacaabeen jalsatul istiraaxa oo sunno oo waajib aan ahayn ayuu nebigu la iman jiray calayhi salaatu wasalaam, oo xadiidkan Bukhaari laga qaadanay. Xataa yastawiya, markuu sujuudda labaad ka soo tooso, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu fadhiisan jiray, yacni fadhi oo dee dhag ah, markaasuu deedna kici jiray isagoo dee aan waxba udhexaysiinin. Markuu sujuudda kasoo tooso muxuu odhan jiray? Allahu akbar. Markaasuu deedna fadhi dhag, deedna markaasuu sii socon jiray markiiba. Marka fadhiga magaciisa waxaa la yidhaha jalsatul istiraaxa, raaxaysiga jalsadiisii. Marka waajib ma aha. Labaa la isku khaldaa, dadku isku khaldaan: fadhiga u dhexeeya labada sujuudood iyo fadhiga marka aad kacayso oo ragcadda witirka ah, sida ragcadda koowaad, ragcadda saddexaad, bimacnaa ragcad kastoo atixiyaad uuna ka dambeynin oo atixiyaad uuna ka dambeynin oo aad kacayso, witirka taasaa loo jeedaa. Marka waa ta koowaad iyo ta saddexaad qiyaasta salaadaha afarta. Allahuma salli calaa Muxamed. Marka fadhiga labada sujuud udhexeeya isagu waa rukni oo horeyna waanu soo sheegno, waa fadhi arkaanta ka mid tahay. Ama fadhigan oo jalsatul istiraaxa hadduuna la imanin qofku waxba kama burayo, oo waxa weeye waa sunne, laakiin inay sunno tahay xadiidkan baa laga qaadanayaa. Imaamu Shaafici iyo qeyb kaleoo culimada ka mid a xadiidkan bay ka qaateen. Imaamu Axmed laba riwaayo isagu leeyahay. Allahuma salli calaa Muxamed. Qaar culimada kamida raacsan waxay yidhaahdeen markii dambe Axmed wuxuu u noqday yani jalsatul istiraaxa inay sunno tahay. Markii hore laba riwaayo lahaa, markii dambe taas ayuu u noqday yidhahdeen. Qaar badan oo culimada kamida waxay dhaheen fadhiga oo jalsatul istiraaxa la yidhaah oo markaad kacaysa ah sujuudda koowaad, ragcadda koowaad iyo ragcadda saddexaad iyo markaad kacayso waxba lama sunneeyay yidhaahdeen. Oo maxay qabsadeen? Waxay qabsadeen xadiid uu nabigu yidhi, xadiid kale oo nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa tubaadiruunii bilqiyaam waalqucuud", haygala hormarina istaagga iyo fadhiga, "fa innii qad badantu", bimacnaa waan cuslaaday. Marka waxay leeyihiin xadiidkaasi wuxuu ina tusinayaa jalsatul istiraaxadan wuxuu nabigu u sameynayay culayskaa ku yimid awgii inuu yahay, ee wax la jideeyo oo mashruuca inayn ahayn buu hadalkaa ina tusinayaabay yidhaahdeen. Ayib, waxay kaloo yidhaahdeen haddii oo jalsatul istiraaxa ay mashruuc tahay, dikri ayaa la jidayn lahaa. Dee haddana wax dikri oo jalsatul istiraaxada marka la fadhigaa yarka ah la jideeya ma jiro aslan, oo taa waa laisku waafaqsan yahay. Laakiin culimada kale oo Imaam Shaafici ka mid yahay waxay kaga jawaabeen arrintaa: Waxay yidhaahdeen dikriga jalsat listiraaxa waa jalsa khafiifa, saa darteed takbiirta keliya oo istaaggan la istaagaya takbiirtiisa taa unbaa yacni ayaa ku filan, maadaama dee qofki uuna fadhiyaynin uu kacayaba uu sii socdaba, saas yani ayay kaga jawaabeen. Almuhim, aan kugu celiya, muxuu yidhi nabi saxaabigu? Faidaa kaana fii witrin min salaatihi, nabigu hadduu yahay witr, ragcadda koowaad markuu ka kacayo, ragcadda saddexaad markuu ka kacayo, saasaa loo jeedaa, lam yanhad, ma kici jirin, xataa yastawiya, ilaa uu ka ekaado, qaa'iman xaala uu yahay, jalsat listiraaxa. Rawaahu lbukhaariy. Wa can Anasin radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, Anas waxaa laga wariyey, qanata, inuu qunuuday nabigu, shahran, bil, bacda arukuuci, rukuucda kadib, yadcuu, isagoo habaaraya, calaa axyaa'in, qabaa'il oo min alcarabi, carab ka mida. Huma tarakahu, nabigu wuu ka tegay qunuudkii, ama huma tarakahu, habaarkii wuu joojiyey. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaariya Muslim baa wariyey. Bal hadda qunuudkii baan ka hadlaynaa, si fiican u dhegeyso. Anas xadiidkan muxuu ku yidhi? Nabigu bil buu qunuudayey, allaahuma ahdinaa fii man hadayta, bil buu qunuudayey, wuxuuna qunuunayay bacda rukuuc, rukuucda markuu ka tooso ayuu qunuudka la iman jiray, sida shaaficiyaduna ay qabto. Wuxuuna habaarayay bishaas calaa axyaa'in, qabaa'il oo min alcarabi ka mida. Huma tarakahu, muttafaqun calayh. Markaa deedna wuu iskaga tegay. Markaa huma tarakahuda ayaa qolaba si u fasiratay. Imaamu Shaafici iyo qolada la jirtoole qunuudku wuu jiraa salaada subax, waxay leeyihiin huma tarakahu wuxuu ka tegey hu habaarkiibuu ka tegey ee qunuudkiibuu ka tegey ma aha. Qaarna waxay yidhaahdeen huma tarakahu hudu waxay u noqonaysaa qunuudkii oo salaada subax aan ahayna salaadaha kale ah ayuu ka tegey. Labadaa macnaba yani way ku fasireen. Oo maxay saa ugu fasirayaan? Waxay ugu fasirayaan axaadiista inoo soo socota awgeed oo Anaska naftiisi uu warin doono, oo nabigu ilaa adduunka uu ka tago inuu qunuudayay baa inoo soo socota. Saa darteed si loo jamciyo ayaa Imaamu Shaaficiyo qolada raacsan waxay ku fasireen huma taraka, wuxuu ka tegey hu habaarkiibuu ka tegey, laakiin qunuudkii salaada subax wuu sii socday. Marka u fiirsa halkan, had iyo jeer waxa laysku khilaafay xadiidka meehee, xadiidka macnihiisa ayaa laysku khilaafaa. Mid jaahila oo laga yaababa inuuna fahmin madaahibta iyo culimada iyo ayaa laga yaabaa hal imaam wuxuu yidhi uun intuu iska qabsado, imaamka kale wuxuu yidhi waa bidca inuu yidhaah. Labada imaamna xadiidka way wada qirsan yihiin, laakiin xadiidka macnihiisiibuu midba si ayuu u fasirtay. Waa sida qunuudkan oo kale, oo maalan culimada qaar baa waxay ku fasireen hu'da qunuudkii oo dhan buu ka tegey, oo markaa deedna wax qunuud la yidhaahdo la qunuudi ma jiro ayay culimada qaar u fasirteen. Labadubana dee xaq bay u leeyihiin, waa laba imaam, ee inaad midna bidco ku xukunto, midna aad iyagu xadiidka un wada daliishanaya ee macnihiisa isku khilaafay, taasi waa jahli. Weli Axmed waxaa u sugnaaday, Imaamu Axmed iyo Wadaarulqutniyi, naxwuhu, xadiidkaas oo kale, naxwuhu, xadiidka oo kale oo Anas un laga wariyey oo min wajhin aakhara, laakiin wej kale ah. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey Axmed iyo Daarulqutni iyo waxay ziyaadiyeen wa amaa fi subxi, salaada subax. Anas ba hadalka watee la soo ahda, Anaskii hore un, saxaabigii hore un. Muxuu yidhi Anas? Axmed iyo Daarulqudni maxay ziyaadiyeen? Wa amaa fi subxi, salaada subax, falam yazal, kama zuulin, yaqnutu, nabigu inuu qunuudayo, xataa faaraqa addunyaa, ilaa adduunyada uu ka baxo. Anas muxuu yidhi? Ilaa uu adduunka ka baxo nabigu wuu qunuudayay salaada subax. Saa darteed xadiidka horena muxuu yidhi? Uma tarakahu. Marka Imaamu Shaafici iyo culimada la jirta, si labada xadiid loo jamciyo, ayaa waxay yidhaha uma tarakahuda waxaa loo jeedaa habaarkiibuu ka tegey ee qunuudkii salaada subax wuu sii waday, ama uma tarakahuda qunuudkii oo salaada subax aan ahayn buu ka tegey. Oo maxaad saa u leedahay? Waxaan u leeyahay hadalka Anas, Anaskii xadiidkii hore wariyey uu naftiisii oo haddana nabiga ka warinaya ayaa wuxuu yidhi wa amaa fi subxi falam yazal yaqnutu xataa faaraqa addunyaa. Marka meeshan maxaad ka qaadaysaa? Isla Anasun baa wariyay xadiidkii. Marka kaasay Imaamu Shaafici iyo culimada la jirana ay qaateen qunuudkii salaada subax inuu jiro. Wa canhu, Anas waxaa laga wariyey, Radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqde, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa laa yaqnutu kii aan qunuudi jirin ilaa idaa dacaa liqowmin, qolo inuu u ducaynayo, ow dacaa ama uu habaarayo, calaa qowmin qowm mooyeen. Saxaxahu, xadiidkan waxaa saxiix yeelay Ibnu Khusaymata, Ibnu Khusayme ayaa saxiix yeelay. Marka tanna kaa horun baa la iswaafajiyo. Waxaa loo jeedaa salaadahoo dhan, salaadahoo dhan nabigu ma qunuudi jirin ilaa inuu qolo u ducaynayo ama qolo habaaraya mooyeen. Ama salaada subaxyadu iska joogtay ahayd, sidaa Anas uu leeyahay xadiidkaa hore ku sheegay, ilaa adduunyada uu ka baxo ayuu qunuuday. Ayib, qunuud maxaa la yidhaha xagga luqada Carabta? Qunuud waxaa la yidhaha macaani badan buu leeyahay, laakiin waxaa ka mid ah adducaa, yani ayaa ka mid a duco oo yani khayr iyo shar labadaba way noqotaa. Oo matalan qanata lahu, wuu u duceeyey, iyo qanata calayhi, wuu habaaray, labadaba yacna way noqotaa. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Marka xadiidka culimada qabta qunuudka sida Shaaficiyada iyo Maalikiyadoo kale sidaas ayay yani xadiidka ku fasireen oo labada xadiid yacni ayay ku jamciyeen. Marka culimada kale aan qabinna dee iyaguna waxa weeyaan, allahuma salli calaa Muxamed, si kale yani ayay ku jamciyeen. Aan wadno marka axaadiista qunuudka aan dhammayno. Wa can Sacad bini Daariq Alashjaciyi radia allaahu canhu qaal: qultu, waxaan idhi buu idhi, liabii, aabbahay waxaan ku idhi, Sacad binu Daariq baa odhanaya, aabbihii oo Daariq ayaa waxaan ku idhi buu idhi: yaa abati, aabbow, innaka adigu qad sallayta, waa tukatay, khalfa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga gadaashiisa, wa Abii Bakrin wa Cumara wa Cuthmaan wa Caliyin, iyo afarta khulafada. Afa kaanuu, miyay ahaayeen, yaqnutuuna kuwii qunuuda, filfajri, salaada subax miyay qunuudi jireen? Qaala, wuxuu yidhi: ey bunaya, wiilkaygiiow, muxdathun, waa arrin la keenay haddoo cusub oo bidco ah. Rawaahu lkhamsatu, shantii baa warisay, ilaa Abaa Daawuud mooye. Yani afarta asxaabu sunanka iyo Axmed bin Xambal ayaa shanta loo jeedaa. Xadiidkan marka muxuu ina tusinayaa? Qolada leh wax qunuud la yidhaahdaba ma jira aslan intaa nabigu uu xabaaraya mooyeen ayaa maaragtay ayaa xadiidkan daliishanaya. Oo wakaa saxaabigani muxuu ku tilmaamay? Muxdath, shay oo bidco ah oo lasoo dariyey yacni ayuu ku sheegay. Ayib, xadiidkan marka maxay kaga jawaabayaan? Anasna hore muxuu yidhi? Ilaa nabigu adduunka uu ka tago salaada subax wuu qunuuday. Marka maxay kaga jawaabayaan qolada salaada subax baa la qunuudaya leh, saxaabigan yidhi waa bidco qunuudka oo maaragtay qunuudkii diiday? Maxay kaga jawaabayaan? Waxay kaga jawaabeen culimadu, waxay leeyihiin ninkani waa saxaabi Daariq oo markaa qunuudkiibuu anfiyoo diiday. Waa koo asxaab kaleoo lamidoo Anas ka mid yahay aan soo dhaafnayna oo ka badan isaga ayaa qunuudkii sugay, gaar ahaan subax ayuu maaragtay ayay sugeen. Marka waxay yidhaahdeen almuthbituuna alqunuuta fii salaati subxi hee akharu, kuwa qunuudka sugaya yacni ayaa ka fara badan bay yidhaahdeen. Allahuma salli calaa Muxamed. Midda kale, cindahum ziyaadatu cilm. Hadday meeshii laba timaado, naafi iyo muthbit, mid baa wax sugaya, midna wixii wuu anfinayaayo waxaasi ma jira buuri. Ninka waxaasi wuu jiraa yidhi cilmi dheeraada ayaa la jira. Saa darteed saxaabigan hadduu yidhi waa bidco, asxaabta tiri ilaa nabigu adduunka ka taga ayuu qunuudaya cilmi dheeraaday keeneen, cilmi dheeraaday keeneen. Waana qaacido kuliyo, waxaa la yidhaahdaa muthbitka yani cindahu ziyaadatu cilmi, oo midka naafiga ah, qofka wax diidan iyo qofka wax sugaya, qofka wax sugaya cilmi dheeraada ayaa agtiisa. Midda kale, iyaga ayaa ka badan qolada sugaysa, saxaabigan ayaa ka fara badan, saa darteed ayaa deedna la hormariyey. Haddaad faahfaahin dheeraada aad doonayso, kitaabka Imaam Nawawi ee Majmuuc, juska saddexaad, bogga 336, halkaa yana si fiican yana waad uga daalacan kartaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Ayib, culimadu marka seebay u kala qabaan qunuudka? Madhabka Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, qunuudku waa sunna salaada subax daa'iman, had iyo jeer. Daa'iman maxaan ka wadnaa? Yani abadan, ama Masiiba ha jirto oo sida abaaro oo kale, sida colaad oo kale, sida cudurro oo kale, oo waxyaabo laga qunuudo ama ha jiraan ama yayna jirin, qunuudka salaada subax isagu waa joogto, waa sunne, sunnadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam cinda Imaam Shaafici. Ama allahuma salli calaa Maxamed, salaada subax wixii kasoo hadhay in la qunuudo, saddex qowl ayaa jirta Imaamu Shaafici madhabkiisa wixii subaxa aan ahayn in la qunuudo. Midka saxda ee mashhuurka ah, hadday jirta masiibo oo sidii cudur oo kale, colaadoo kale, abaaroo kale oo Ilaahay laga baryayo, waa la qunuudayaa. Haddii ayna jirinna lama qunuudayo. Qowl kalena wuxuu leeyahay marnaba lama qunuudayo hadday jirto iyo haddayna jirin midnaba. Marka saddexdaa qowl ayaa jira. Ayib, haddaan nidhi qunuudku waa sunne madhabka Imaam Shaafici, salaada subax meesha la qunuudaya waa marka salaada, marka ragcadda rukuucda marka laga tooso, rukuucda ugu dambeysa salaada subax marka laga tooso, markaa yani ayaa la qunuudaya, waana lala jahrayaa sida saxda ah. Gacmahana in kor loo qaado, allahuma hdinaa fi man hadayta la yidhaah ayaa sunna. Wejiga ma lagu masaxayaa mise laguma masaxayo? Inaan wejiga lagu masixin saas yani ayaa sunna. Qolooyina waxay yidhahdeen waa lagu masaxayaa, wax dhiba male haddii wejiga lagu masaxo, laakiin waa laga fiicanya. Allahuma salli calaa Maxamed. Qolooyina waxay yidhahdeen gacmahaba kor uma qaadayo oo ma odhan, laakiin sida saxda ah gacmaha madhabka Imaam Shaafici kor baa loo qaadaya. Laakiin maxay isku waafaqeen culimada Shaaficiyadu? Markii oo qunuudka aad dhamaysay inaad halkaa laabta ah ku masaxda gacmaha, taa iyadu inay karaaha tahay waa la isku waafaqay. Laakiin inaad wejiga ku masaxdo iyada khilaaf baa ku jiro. Qolana waxay leeyihiin waa sunna, qolana waxay leeyihiin sunna ma ah. Amaa laabta inaad ku masaxdo waa itifaaq inay karaaha taho, yani iyadu ayna fiicnayn. Qunuudku ma duco gaaraa mise duco walba waa lagu ducaysan karaa, mise waxaa qasaba ducadan oo soo aroorto inoo iman doonto, allaahuma hdinii fii man hadayta, haddaad keligaa tahay, haddaad dad aad tukinaysana allaahuma hdinaa fii man hadayta, ma qasabaa taasi mise duco kasta waa lagu ducaysan karaa? Sida oo raajixa ah duco kasta waa lagu ducaysan karaa. Allahuma hdinaa haddaad iska dayso ee ducooyin kale oo lamida aad ku ducaysato waa iska noqonaysaa. Laakiin wej baa wuxuu qabaa ducada mashhuurka oo allaahuma hdinii fii man hadayta ilaa akhirkiisa laga gaadho inay daruuri tahay in lala yimaado, laakiin waa sunno ee shardi ma ah. Qunuudkii haddii uu ka tago maxaa dhacaya madhabka Imaamu Shaafici? Waxaa dhacaya in la sujuudo oo sujuudu sahwi lala yimaado, taas yacni ayaa sunno ah. Ayib, culimo aan qabin qunuudka ma jiraan? Horey waxaan haa Abu Xaniifa iyo Axmed binu Xambal iyo culimo kale waxay leeyihiin laa qunuuta fi subxi, laa qunuuta, oo waxay qabsadeen asxaabigaale waa bidco iyo riwaayooyinka kale yacni ayay qabsadeen. Allahuma salli calaa Muxamed. Axmed binu Xambal, Abu Xaniifa iyo culimo kale maxay qabaan? Laa qunuuta fi subxi, subaxa inuuna qunuud yani ayn lahayn. Imaamu Maalik isagu muxuu qabaa? In la qunuudayo, laakiin waxaan ku kala duwannahay maxalka, oo Imaamu Maalik wuxuu leeyahay qabla rukuuc, intaan weli la rukuucin baa la qunuudi, laakiin Imaamu Shaafici waa bacda rukuuc, markii la rukuuco kabacdi ayaa la sameynayaa. Haddii aad doonaysa mid walba wuxuu daliishanayo axaadiista qunuudka ku saabsan oo dhan iyo mid walba wixiisa waxa lagaga jawaabay, haddaad doonay inaad sii xoog usii eegto, Sharxu Lmuhadab Almajmuuc ee Imaam Nawawi, juska saddexaad, 335 ilaa 337, halkaa ayaad ka wada helaysaa, halkaa u doono. Marka halkan Soomaalida sida la og yahay waa Shaaficiya oo madhabka Imaamu Shaafici ayay ahaayeen. Marka waayadan dambe ilaa muddo 30 sano meelaha ah waxaa xoog inoo soo gaadhay dadkii ka imanayay Sacuudiga oo jaamacadaha Sacuudiga kasoo baxayay, oo Sacuudigana waa dee madhabka Axmed binu Xambal ayay ku dhaqmaan, ayaa inoo soo gaadhay. Marka madhabka Axmed bin Xambal saan sheegnay iyo madhabka Abu Xaniifa labada iyagu salaada subax in la qunuudo sunno ma aha bay leeyihiin, laakiin madhabka Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik in la qunuudaa sunno ah oo axaadiidta aan sheegnay ayay haystaan. Marka waxa la yaab kale waxa weeye qolyihii Sacuudiga inagaga yimid markay yimaadeen Waxay ka dhigeen madhabkii Imaamu Shaafici iyo madhabkii Imaamu Maalik bidca inay yihiin, oo hadalkii saxaabigii yidhi waa muxdath ee hadalkiisa laga jawaabay culimmadu ay dhaheen isagu wuu diido, waa muxdath buu yidhi, laakiin Anas iyo asxaabta kale ee sugtay baa ka badan kana raajaxsan, oo marka kaasaan qabsanay ay yidhaahdeen. Mayna eeginba ee waxay yidhaahdeen waxaa weeye madhabkii meesha sii jiray si ay u tirtiraan, iyo inay u qasteen iyo de inayna u qasteen iyo inayna ogeyn, Allahu aclam. Laakiin waxaanun ogahay inay dagaal ay ku qaadeen oo maaragtay qunuudkii meeshii la arkaba, oo hadda masjid kasta oo dadka ku xidhan Sacuudiga madhabkiisa aaminsan oo Soomaalida ah, dee wax qunuud la yidhaha iskuma dayaan, oo bidca inay tahay oo in la inkiro ay tahay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Bidca in la inkiro inay tahay, khilaafka madaahibta yaa waxay ka dhigeen bidca in la inkiro ay tahay. Marka taana waa jaahilnimo wey. Wa can ilxasan bini Caliyin radia allaahu canhuma, Xasan binu Cali oo nabigu awow u ahaa calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: callamanii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu i baray kalimaatin kelimaad, kelimaadkoo aquuluhunna aan odhan fii qunuutil witri, witrka qunuudkiisa, markaan witrka qunuuday. Marka witrka madhabka Imaamu Shaaficiyada isagu waxaa weeye Ramadaanka niskiisa dambe unbaa la qunuudaa, laakiin madaahibta qaarkood sida inoo soo socota sanadoo dhan bay qunuudaan, oo Xanafiyadoo kale inay tahay jeclahay oo inoo soo socota. Marka nabigu muxuu i baray buu yihi: allaahuma hadinii fii man hadayta wacaafinii fii man caafayta. Allaahuma eebow, ihdinii, ilaahow hanuuni, fii man dad adoo igu daraya hadayta aada hanuunisay, wacaafinii, ilaahayow icaafi cudurrada qarsoon iyo kuwa kaleba iga caafi, fii man caafayta, dadka aada caafidee wan wanaagsan adoo igu daraya. Watawallanii, ilow arrimahayga adigu qabo, fii man tawallayta, dadka arrimihiisa aad tawiliday ee aada u hagaajinayso oo kale. Wabaarik li, ilaahu ii barakee, fii maa acdayta, wixii aad siisay, cilmi iyo maal iyo caqli iyo wax kasta, ilaahu ii barakee. Waqinii, ilaahu iga ilaali, shara maa qadayta, wixii aada xukuntay sharkiisa iga ilaali. Oo dee wuxuu Ilaahay xukumay maxaa loo baahan yahay? Yani in loo hogaansamo. Masiibo mathalan hadday kugu dhacdo kaloo qadaha Ilaahaya sharkeedu muxuu noqon karaa? Inaad raalli ku noqon weyda, inaad walciyaadu billah iimaan darro qofkii uu ka qaado. Saa darteed baa nabigu wuxuu yihi: waqini shara maa qadayta, ilaah wixii adigu aada xukuntay sharkiisa iga ilaali oo khayrkiisa isii. Fa innaka adigu waxaan kuu baryayo taqdii, waxbaad xukuntaa, walaa yuqdaa calayka, adil waxba laguguma xukumo. Wa inahu shaniya laa yadilu, ma duloobo, man waalayta, duulkii adigu aada u gargaartood xidhiidhiso. Tabaaragta, waad sarraysaa, rabbanaa, rabbigayow, wa tacaalayta, waad sarraysaa. Rawaahu waxaa wariyey alkhamsatu, shantii baa wariyey, Axmed bin Xambal iyo asxaabu sunanka. Wazaada wuxuu ziyaadiyey Atabaraaniyu walbayhaqiyu: walaa yacizu, ma cisoobo, awood ma helo, man caadayta, duulkii adigu aada la collaytanto. Zaada wuxuu ziyaadiyey Annasaa'iyu min wajhin aakhara fii aakhirihi, xadiidka aakhirkiisa, qunuudka aakhirkiisa, wasala allaahu, eebbe ha u naxariista, tacaalaa sarreeye, cala nabiy, yani ayuu ziyaadiyey. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed wacala. Marka kelimaadkan in la yidhaahdo yacna waa sunne, laakiin waa inagii hore usoo marnay duco kastana in iyadana lagu qunuudi karo, yani culimadu yani ayay sheegeen. Marka meesha uu yidhi aquuluhuna fi lwitri, witrka aan odhan oon ku ducaysanaya, fi qunuuti lwitri, yani saas yani ayaa loo jeedaa. Marka witrkaas daahirkiisu wuxuu ina tusinayaa in sanadoo dhan yacna ay tahay. Sidaana waxaa qaba madhabka Xanafiyada in sanadoo dhan yacna witrka la qunuudayo. Amaa madhabka oo Shaaficiyadu witrka 15-ka dambe Ramadaan witrkiisa unbaa la qunuudi karaa, inta kale yacna lama qunuudi karo. Sidaa waxaa qaba Shaaficiyada iyo qeyb kaloo kamid a asxaabta yani ayaa kamid. Allahuma hadini in loo jeedo ilaahu igu sug hanuunka oo iimaankanaada siisay, ilaahu igu sug, iyo in loo jeedo allahuma salli calaa Muxamed, ilow daacada igu abuur oo yani ii ziyaadi, hanuun ii ziyaadi, intaba way noqon kartaa. Marka hore baan usoo fasirnay, fasirkoodu yani waa sidii aan horey usoo sheegno oo kale uun.
Walilbayhaqiyi waxaa u sugnaaday can Ibni Cabaas radia allaahu canhumaa, Ilaahay raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu ahaa, yucallimunaa kiina bara, Cabdullaahi bin Cabaas baale, ducaaan duco, nadcuu aan ku ducaysana, bihi isaga, filqunuuti qunuudka dhexdiisa, min salaati subxi salaada subax. Wa fii sanadihi sanadkiisana dacfun baa ku sugan. Laakiin kii hore ee yidhi fii salaati lwitri salaada, allahuma salli calaa Maxamed, Bayhaqi Sunan lkubraa wuxuu ku yidhi markuu xadiidka uu xadiidkii hore iyo kanba uu sheegay, ducada iyada ahee nabigu uu baray Xasan bin Cali qunuudka oo subaxa iyo qunuudka witirka labadaba way wada keenaysaa. Markuu yani uu juhdi xadiidka o dhan yani uu isu keeno uu wariyey Bayhaqi Sunan alkubra. وعن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا سجد أحدكم midkiin markuu sujuudayo, falaa yabruk yuuna u fadhiisanin, kamaa yabrukulbaciiru sida awrku u fadhiistoo kale. Walyadac ha dhiga, yadayhi labadiisa gacmood, qabla rukbatayhi intuuna labada jilib dhigin labada gacmood dhulka ha ku horreysiiyo marka uu sujuudayo. Akhrajahu xadiidka waxaa soo saaray athalaathatu saddexdii, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasai. Wa huwa aqwaa isagaa ka xoog badan, min xadiidi Waa'il bini Xujrin, xadiidka Waa'il bini Xujri oo maxaya: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama nabigaan arkay uu yidhi, idaa sajada markuu sujuudayo, wadaca isagoo dhigaya, rukbatayhi labadiisa jilib, qabla yadayhi labada gacmood ka hor. Akhrajahu al arbacatu afartii baa soo saartay asxaabu sunanka, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasai iyo Ibnu Maaja. Maxaa yeelay buu uhi fa ina lilawali, Ibnu Xajar, xadiidkaa hore oo odhanaya nabigu gacmuhu ku horreysiin jiray dhulka, shaahidan mid u makhraati kacaya oo xoogeynayo, min xadiidi Ibni Cumar, Ibni Cumar xadiidkiisi ah. Saxaxahu kaa waxaa saxiix yeelay Ibnu Khusaymata. Wadakarahu Albukhaariyu, Bukhaarina wuu sheegay, mucallaqan isagoo mucallaqoo mawsuulaan ahayn, mawquufan oo haddana ku jooga mawquuf oo saxaabiga yani aan dhaafsiisnayn Cabdullaahi bin Cumar. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa marka la rukuucayo, yani arrin muhima ayuu ka hadlayaa. Bismi illah. Marka la sujuudayo dheh, ma labada gacmood baa la horreysiinayaa, dhulka lagu horreysiinayaa, mise labada jilib? Arrintaasaa laga hadlaya. Marka laba xadiid baa kusoo aroortay, xadiidka oo saaad u aragtaan Waa'il binu Xujri iyo xadiidka oo Abu Hurayra. Labadaa xadiid yani ayaa kusoo aroortay. Xadiidka Abu Hurayra muxuu leeyahay? Sida awrku u fadhiista ha u fadhiisaninee gacmaha horreysiiya, gacmaha horreysiiya, deedna jilbahana dhiga. Sida cagsigeed awrka ayaa u fadhiistay oo maaragtay ha sidaas ayuu nabiga alayh salatu wasalaam. Xadiidna waa xadiidkan oo Waa'il bin Xujri oo leh nabigu markuu sujuudayo labada jilib buu dhigi jiray intuuna labada gacmood uuna dhigin. Marka labada xadiid ayaa kusoo aroortay. Marka Ibnu Xajar muxuu yidhi? Xadiidkaa hore ayaa ka xoog badan oo qawisan xagga sanad ahaan haddii la yidhaahdo iyo xadiid ahaan haddii, kaas ayaa xoog badan leh. Alla hordhiga labada gacmood, lugahana ala dhigo. Allahuma salli calaa haddii la yidhahdo kaa yacan ayaa xoog badan. Aimadu say u kala qaateen marka way isku khilaafeen. Aktharu lculamaa maxay qabaan? Waxay qabaan labada jilib in la horreysiinayo oo labada gacmood laga horreysiinayo. Maxaa yeelay qofka tukanaya saasaa u sahlan bay yidhaahdeen, sidaasaana qurux badan qofku markuu sujuudayo u qurux badan aragtida isha, saasay yidhaahdeen. Sidaasaa madhabka Imaam Shaaficina uu qabaa. Haddaad awooddo dee wax dhibaataa ayna lahayn ooda cuslayn sidaa wey. Imaamu Maalik wuxuu qabaa labada gacmood baa la horreysiinayaa oo labada jilib laga horreysiinayaa. Awsaacina sidaasoo kale ayuu qabaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Culimada qaarkood waxay sheegeen, waxayba yidhaahdeen xadiidka oo odhanaya labada gacmood baa la horreysiinayaa waa mansuukh oo waa la nasakhay, oo xadiid bay sheegeen nasakhay oo laga wariyey Salama nin la yidhaahdo Oo Miscab binu Sacdina uu ka sii wariyey oo odhanaya: "Kunnaa nadacu lyadayni qabla rukbatayn." Waagii hore labada gacmood baan dhigi jirnay intaanaan labada jilib dhigin. Fa umirnaa birukbatayni qabla alyadayn. Markaasaa waxaa nala faray inaan labada jilib dhigno intaanaan gacmaha yacna aanaan dhigin. Qolooyina xadiidkaasay wariyeenoo waxay dhaheen xadiidkan odhanaya waxaa la horreysiinayaa gacmaha waa waagii hore oo waaba la nasakho, xadiid kaloo hadda meeshan aan ku oolin ayaa nasakhay. Almuhim, waa masale laysku khilaafay. Waxaa laga hadlayana keebaa sunna ah weeye, khilaaf kama taagna. Sidaad u fadhi sidaad sidii aad haddaad gacmaha horreysiiyo, haddaad labada jilib horreysiiso, culimmadu way isku waafaqsan yihiin salaadaadu inay sax tahay. Ee waxaa laga hadlayaa sideebaa akmal ah, sideebaa mustaxab ah oo sunnada aada usii waafaqsan oo ajri badan yaa laga hadlayaa, ee midna salaada wax ma yeelayso. Saa darteed waxaa loo badan yahay akthar alculamaa waxay qabaan, mathalan Khataabi oo kale wuxuu yidhi Macaalim alsunan: "Fadahaba akharu alculamaa'i ilaa wadci rukbatayni qabla alyadayni." Culimada intooda badan wax qortay ama culimada loo yaqaan maxay qabaan? In labada jilib la dhigayo intaan labada gacmood la dhigin, saasay qabaan oo yani loo badan yahay. Ibnu Mundir oo kale kitaabkiisa Ishraaf wuxuu ku yidhi: "Kaana Cumar binu Khadaab yadacu rukbatayhi qabla yadayhi." Cumar binu Khadaab markuu sujuudayo labada jilib buu dhigi jiray intuuna gacmaha dhigin. Wa bihi qaala Annakhaciyu wa Muslim binu Yasaar wa Sufyaan Althawriyu washaaficiyu wa Axmed binu Xambal wa Isxaaq wa asxaabu ra'yi. Hadalkaa waxaa wata Ibnulmundir kitaabkiisa oo khilaafaadka uu ku sheegay la yidhaha Alishraaf, kaas yacni ayuu ku sheegay. Wuxuu yidhi isagoo hadalkii sii wada: "Wa qaala daa'ifatun," kooxna waxay tidhi buu yidhi, eeg hadda daa'ifu ka cabiray, "yadacu yadayhi cala alardi idaa sajada qabla rukbatayhi." Koox baa waxay tidhi buu yidhi gacmuhuu dhigayaa intuuna labada jilib dhigin markuu sujuudaya. Kadalika qaala Maalik ayuu yidhi, saasuuna Maalik yidhi. Wa qaala Alawsaaciyu, Awsaaci wuxuu yidhi: "Adraktu nnaasa yadacuuna aydiyahum qabla rukabihim." Dadka ayaan soo gaadhay iyagoo gacmaha horreysiinaya intaynan lugaha dhigin. Marka meesha maxaad haysataa? Imaamu Maalik iyo Awsaaci inay qabaan gacmaha la horreysiinaya, iyagu ay qabaan. Sidaa waxaa qoraya Ishraaf kitaabka la yidhaahdo oo Ibnulmundir, Maxamed bin Mundir, kitaabkiisaas juska koobaad 333, halkaa yani ayaad ka helaysaa. Marka midkaa doontaad horreysiinaysaa, laakiin sida loo badan yahay inaad haddaad caafimaad qabto ayna ku dhibaynin jilbaha inaad horreysiiso. Wa can Ibni Cumara radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa idaa qacada, markuu fadhiisto, litashahudi, atixiyaadka, wadaca wuu dhigi jiray yadahu gacantiisa alyusraa ee bidixda ah calaa rukbatihi alyusraa, jilibkiisa bidixda ayuu saa u saari jiray. Walyumna, gacantiisa midigta ana cala alyumnaa, cala rukbati alyumnaa, jilibka midig ayuu saa u saari jiray. Wa qacada wuu gunti jiray 53, gacanta midig 53, sidii 53 oo kale. Carabtu markii oo faraha ay wax ku xisaabinayaan yani ayuu guntay, laakiin culimadu waxay yidhaahdeen ma qaabilayso oo sidaas sax meehe, sida Ibnu Xajar uu ku fasiroo kale, yani si ka duwan iyo Imaam Nawawi iyo yani wuxuu samaynayaa suulka ayaa wuxuu si dadban u saarayaa farta hoosteeda, farta uu ku atixiyaadsanayo hoosteeda si ayuu si oo muctaridatan ayuu saa yani u saarayaa. Marka sidaasina ma noqonayso sidan oo 53 saxaabigu uu ku sheegayo, saxaabiguna Cabdullaahi bin Cumar. Wacaqada 53 yani ayuu guntay. Yani Soomaalidu way taqaanaa sidaasoo hore iyo sidaasoo dambe maxaad iga siin, Carabtuna taasoo kale yani ayay. Laakiin hadda waxaa loo jeedaa almuhim saas yani ayaa loo jeedaa suulka oo saa loogu ballaro fartan oo inagu farmurugsatada aan nidhaa oo marka wax la murdinayo lagu murdiyo oo musabixadana hadda la yidhaha ayaa sidaa loogu ictiraad loogu sameynaya. Wa ashaara, nabigu wuxuu ku ishaaray biasbacihi fartiisa asabaabati ee sabaabada. Sabaaba waxaa loogu magacaabay marka dadku iscaayaan Carabta ayay isku fiiqaan. Musabixana waa la yidhahda de Ilaahay towxiidkiisa Yaa lagu ishaara. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Wa fii riwaayatin lahu limuslimin: waqabada, wuu laabay, asaabicahu kullaha, farihiisoo dhan, wa ashaara, wuxuu ku ishaaray, bilatii tii talii la xidhiidha, alibhaama, suulka la xidhiidha. Inta kale wuu laabay, laakiin midda suulka la xidhiidha ayuu ku ishaaray Ilaahay towxiidkiisa. Ayb, xadiidkan maxaan ka qaadanaynaa? Markuu qofku atixiyaadsanaya, gacmahan xaggee la dhigayaa? Waxaa la dhigayaa gacanta midigtaa jilibka midig baa saa loo saaraya, gacanta bidixna jilibkaasaa loo saaraya. Ayib, taas yani ayaa inay sunno tahay ayuu xadiidka yani ina tusinaya. Marka culimadu way isku khilaafeen oo qaar waxay leeyihiin markaad jilibka saarto, qaar waxay dhaheen jilibka gacanta faraha fiidoodu jilibka fiidiisa waa inay saa u qaabilaan ood saa u saarto bowdyada oo deedna jilibka fiidiisa. Qaarna waxay dhaheen may, jilibkaabaad saa ugu laabaysaa oo saa aad ugu laabi oo saa tan ta kalena aad saa u saari, tanna aad saa u saari, oo tan waad saasaad ugu laabi, tanna iyadana saasaad u saaraysaa bay yidhahaan qaarkood. Qaarna yacna waa agteeda yana yaa saaraysaa. Allahuma salli. Xikmadda ku jirtana waxaa weeye qofkii suuna ciyaar iyo waxaas meeshii yacna ayna u imanin. Marka oo tawxiidka la ishaarayana tanaa la adeegsanaya. Marka cinda imaamuna Shaafici goormaa fartan la ishaaraya? Marka koobaad, madhabka Imaam Shaafici sida lama dhaqdhaqaajinaye, hal mar baa kor loo qaadaya. Marka kor loo qaadayana waa marka ila Allahu laleeyahay, inta ka horeysana ma aha. Mathalan atixiyaadkii baad bilowday, fartu saasay ahaanaysaayo jilibkay saaran tahay, iyadoo sidaasa ayay jilibka saaran tahay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, markaa way taagnaanaysaa ilaa salaada aad ka dhamayso, iyadaadna eegeysaa. Marka Ilaahay waxdaaniyadiisa, ila Allah, Ilaahay mooye, qalbiga waad ka qirsan tahay, ficilkiina waad ku qirtay, afkana waad carabkana waad kaga dhawaaqday, si saddexdiiba ay isu waafaqaan. Marka madhabka Imaam Shaafici lamana dhaqdhaqaajinayo, muxuu ahaaye, lamana kor yeelayo ilaa laga yidhaah ila Allahu. Ila Allahudiyo koruqaadka isku mar waa inay noqdaan. Markaad kor u qaaddo, markaa kabacdi waa inay taagnaato ilaa aad ka dhamaynayso, iyadana aad eegto. Saa darteed baa Imaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala kitaabkiisa oo Sharxu Saxiixulmuslim xadiidkan markuu sharxayay wuxuu yihi Imaamu Nawawi: qaala asxaabuna yushiiru cinda qowlihi ila Allaahu. Markuu ila Allaahu leeyahay qofku ayuu ku ishaaraya min ashahaadati, yani shahaadada ila Allahu markuu leeyahay. Wa yushiiru bimusabixati lyumna, yumna gacanta midigta farteeda ayuu ku ishaari, laa gayr, laakiin far kale kuma ishaarayo. Falow kaanat maqduucatan aw caliilatan lam yushir bigayriha. Hadday tan dhaawac tahay mid kale kuma ishaarayo, mid kale inuu ku ishaaray ma soo aroorin, oo ama faraha midig kamida ama faraha bidix kamida, tan unbaa soo aroortay, taa unbaa la ogol yahay. Iyada yacno hadday iyadii xanuunsanayso halkaasuu ku joojinayaa. Waa in qibladana ay qaabilsanaato sida wanaagsan, waa inuuna u niyoodo Ilaahay kelinimadiisa subxaanahu wa tacaala. Marka sheekhan oo Ibnu Xajar Casqalaani oo kitaabkan iskale aynu akhriyayno, kitaabkan oo ah Buluuqu Lmaraam min Adilati Alaxkaam, markuu fasirayay qaabka oo 53da markuu fasirayay wuxuu yidhi wa suura kitaabkiisa Talkhiis oo kitaab kale ah Talkhiis Ulxabiir, wuxuu ku yidhi: wa suuratuhaa an yajcala alibhaama muctaridatan taxta almusabixati. Suulka waa inuu yeelo fartan musabixada ah hoosteeda, tii uu sidaa ku yidhi, yani muctaridatan, tii ku balladhan sidaas, muctaridatan ila Allahu sidaas teed. Wa can Cabdillaahi bni Mascuud radia allaahu canhu qaal: iltafata ilayna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaana soo eegay buuhi. Faqaala, wuxuu yihi nabigu: idaa sallaa axadukum, midkiin markuu tukanayo, falyaqul, ha yidhaahdo atixiyaadka: attaxiyaatu lilah, salaamyaal Ilaahay baa iskale, waasalawaatu, salaado, waadayibaatu, wanaagyaal hee Ilaahay baa iskale. Assalaamu, nabadgelyo, calayka, korkaaga ha ahaata, ayuha nabiyu, nabiganow, waa Nabi Maxamed alayh salatu slam, waraxmatullaahi, Ilaahay barakaadkii raxmadiisuna ha ahaato, wa barakaatuhu, Ilaahay barakadiisa. Assalaamu, nabadgelya, calaynaa, korkayaga ha ahaato, wa calaa cibaadillaahina ha ahaato, alsaalixiina ee wanaagsan.
Ashhadu, waxaan qiraa, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allah, eebbaweyne mooyeen. Wa ashhadu, waxaan qirayaa oon ictiraafsanahay, dadka kalena u sheegayaa, yaqiininayaa, qalbiga ka goynayaa, anna Muxamadan, Muxamed, cabduhu, Ilaahay addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu, kii uu soo diray inuu yahay. Intaa ha yidhaahda buuri markuu atixiyaadsanay. Huma liyakhtar, ha doorto, min adducaa'i, ducada, acjabahu, midkii oo cajabgeliya, ilayhi, isaga, fayadcuu, deedna ha ku ducaysto. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Walafdu lilbukhaariyi, lafdigana Bukhaari baa iskale. Walinasaa'iyi, Nasaa-i waxaa u sugnaaday oo isla xadiidkan uun Cabdulaahi bni Mascuud uun u wariyey. Kunnaa, waxaan ahayn buu ihi Cabdulaahi bni Mascuud, Nasaa-i baa warinaya intan la dheer, naquulu, kuwii yidhaahdaan ahayn buu yihi Cabdulaahi bni Mascuud, qabla an yufrada calayna atashahud, atixiyaadka intaana lagu faral yeelin. Hee, markaa sheekhu muuna sheegin intii kale. Yani waxa weeye waxaa meesha ka go-an oo Nasa-i ku qoran haddaad u noqoto: assalaamu cala Allah, assalaamu calaa Jibriil wa Mikaa'iil, saasaan odhan jirnay buuri. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigaa deedna yidhi buu ihi: laa taquuluu haakada, fa ina Allaha caza wajalla huwa asalaam, Ilaahay isagaa salaam ah, ee assalaamu cala Allaahi ha odhanina, walaakin quuluu, waxaad tidhaahdaan, attaxiyaatu. Nasa-i marka atixiyaatu halkaas kaga soo dhacaya. Weli Axmed waxaa u sugnaaday isla xadiidka Cabdulaahi bin Mascuud ana anabiya sala allahu calayhi wasalama callamahu, inuu baray Cabdulaahi bin Mascuud, nabigaa baray atashahuda, wa amarahu, wuxuu faray, an yucallimahu annaasa, inuu dadka baro. Yani Cabdulaahi bin Mascuud wuxuu sheegay inuu nabigu baray atixiyaadkan hadda aan soo akhrinay, uu haddana amrayna inuu dadka isaguna uu sii baro. Walimuslimin waxaa u sugnaaday can Ibni Cabaasna uu ka wariyey, qaala, inuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, suubanuhu wuxuu ahaa, yucallimunaa, kiina bara, Cabdulaahi bin Cabaas baa odhanaya, atashahuda, atixiyaadkuna beri jiray. Markaasuu deedna uu akhriyo o yidhi: attaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu adayibaatu lilah, ilaa aakhirihi laga gaaro ayuu deedna akhri. Attaxiyaatu salaamyaal, almubaarakaatu yani barako, salawaatu salaadaha shanta ama adayibaatu wanaagyaal, lilaahi, ilaahay baale, ilaa aakhirihi laga gaaro. Markaa dee aakhirkiisuna waa kan inagu aan akhrinay Shaaficiyada haddaan nahoo ah: assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah. Marka intaa hadda maxaan kusoo sheegnay? Axaadiidta oo ka hadlaysa ataxiyaadka. Marka Cabdulaahi binu Cabaas iyo Cabdulaahi binu Mascuud axaadiistooda oo marfuuca ayuu sheekhu halkan ku sheegay. Waa ko. Ayib, Cabdulaahi bin Mascuud iyo Cabdulaahi bin Cabaas, culimo kale oo iyaguna asxaab kale oo nabiga ka warisayna way jiraan, sida oo Abu Muusa Alashcari iyo. Marka culimadu waxay isku waafaqeen midkii oo aad ku atixiyaadsataba inuu asaxayo, laakiin waxay isku khilaafeen keebaa fadli badan. Imaamu Shaafici raxmatullaahi tacaala calayh iyo culimada Maalikiyada qaar kamida waxay yidhaahdeen Cabdulaahi bnu Cabaas xadiidkiisa ayaa fadli badan kan hadda Cabdulaahi bnu Cabaas, maxaa yeeley wuxuu wataa almubaarakaatu ayaa ku jirta oo waafaqsan aayadda Qur-aanka ahoo taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan dayibatan, aayadda waafaqsan. Midda kale, Cabdulaahi bnu Cabaas wuxuu ku adkeeyey oo uu yidhi: yucallimunaa atashahuda ayuuna beri jiray, kamaa yucallimunaa asuurata min alqur'aan, sida oo suurad qur'aana uu noo baro. Saa darteed Imaam Shaafici muxuu qaatay? Cabdulaahi bnu Cabaas xadiidkiis, atixiyaadkiisa ayuu qaatay. Abu Xaniifa iyo Axmed binu Xambal iyo jumhuur lfuqahaa, maanta Shaaficiyada waa laga badan yahay, Abu Xaniifa iyo Axmed bin Xambal radia allahu canhuma iyo jumhuur lfuqahaa wa ahlulxadiid ku daryagana maxay qaateen? Atixiyaadku Cabdulaahi bin Mascuud bay qaateen inuu fadli badan yahay. Oo waa sidee? Maxaa waxaa weeyaan bay dhaheen, liannahu cinda almuxadithiina ashaddu sixatan, xagga asixidda Isagaa ugu saxiixsan bay yidhaahdeen. Kulligood waa wada saxiix, laakiin isagaa ugu sii saxiixsan. Ayib, waxaynu sheegnay Abu Xaniifa, Axmed binu Xambal iyo jumhuur lfuqahaa iyo ahlulxadiid Cabdullaahi bin Mascuud bay qaateen. Imaamu Shaafici iyo qolo la jirta oo culimada Maalikiyada barhkoodna waxay qaateen Cabdullaahi bin Cabaas. Ayib, Imaamu Maalik muxuu qaatay isagu? Imaamu Maalik raximah llahu tacaala wuxuu qaatay atixiyaadka oo Cumar binu Khadaab, oo inagu hadda halkan aynaa ku sheegin, oo mawquuf oo isagu un ku eg, marfuuc aan ahayn, ayuu isagu qaatay Imaamu Maalik. Limaada? Muxuu u doortay? Wuxuu yidhi: liannahu callamahu annaasa cala almimbari, isagoo mimbarka saaran ayuu dadka baray, walam yunaasichu axadun, axadna kulama doodin, fadalla calaa tafdiilihi, inuu isagu deedna fadli badan yahay taasaa ku tusinaysa yidhaahde. Saasuu yidhi Imaamu Maalik. Marka halkan laguma sheegin, laakiin waxaa ka mid ah altaxiyaatu lilaahi, alzaakiyaatu lilaahi, alayibaatu asalawaatu lilah, salaamun calayka ayuha nabiyu, ilaa aakhirih. Kutubta axaadiista iyo kutubta kale yani ayuu ku qoran yahay. Inta haddaan kaga soo gudubna keebaa fadli badan iyo sida culimadu ay isugu khilaafeen, atixiyaadku ma waajibba mise waajib ma aha? Sidiisaba ma waajibba mise waa sunne? Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala iyo koox raacday waxay qabaan atixiyaadka hore waa sunne, atixiyaadka dambena waa waajib. Waa kow. Jumhuuru lmuxadithiina, muxadisiinta jumhuurtoodu waxay qabaan labaduba waa waajib. Axmed binu Xambalna, allahuma salli calaa Muxamed, Axmed bin Xambal isagu wuxuu qabaa alawalu waajibun wathaani fardun. Marka waajibka iyo faralka ayaa laba musdalax madhabkiisa kala leh, hadda iguma xaadirsana say yihiin, laakiin waa wax sunno aan ahaynun, labaduba yacna waajib. Abu Xaniifa isagu wuxuu yidhi iyo Maalik labadaasi waxay qabaan iyo jumhuur lfuqahaa labaduba waa sunne, labada atixiyaadba. Abu Xaniifa iyo Imaamu Maalik iyo jumhuur lfuqahaa maxay qabaan? Labadooduba waa sunne ayay qabaan. Imaamu Maalik laakiin riwaayo oo waxaa odhanaysa jirta waa waajib odhanaysa yani ayaa jirta. Ayib, laakiin maxaa la isku wada waafaqsan yahay? Qolada le labada atixiyaadba waa sunno iyo qolada le atixiyaadka hore ayaa sunno ah, kulligood maxay isku wada waafaqsan yihiin? Atixiyaadka dambe fadhigiisu inuu waajib yahay. Yani salaada aakhirkeeda atixiyaadka dambe atixiyaadka akhrintiisa ayaa waa waajib iyo waa sunno ay isku khilaafeen. Amaa fadhigiisa taa iyadu inuu rukni yahay gooni ah mayna isku khilaafin. Atixiyaadka marka tashahud baa la yidhi oo lagu magacaabay. Maxaa loogu magacaabay? Dee shahaadadii baa ku jirta, ashhadu an laa ilaaha oo lagu hadlayaayo, Ilaahayna loo qirayaa waxdaaniya, kelinimo, rasuulkana loo qirayaa risaalada inuu rasuulka Ilaahay uu yahay. Macnaha marka haddaan usoo gudubna ataxiyaatu, ataxiyaatu waa jamcu taxiyatin, macnaheedu waxaa weeye almulku ama albaqaa ama alcadama, ataxiyaat ama alxayaatu, yaaba intaba waa lagu fasiray. Qaarna waxay dhaheen, allahuma salli calaa Muxamed, waxaa loo jamciyey ataxiyaatu Carabta ayaa boqorkii la arkaba salaam gooni ahoo lagu salaamo dadkiisu ay ku salaamaan ayuu lahaa. Saa darteed ayaa la jamciyo attaxiyaatu la yidhi oo si salaam oo dhan Ilaahay baa le, kulli wixii salaam oo dhan Ilaahay baa mutaystay, saas yani ay ka dhigan. Almubaarakaatu iyo azaakiyaatu labada oo xadiidka Cumar ku jirta, taxtiyaadka Cumar waa isku macno. Almubaarakaatu barakada la sheegaya yani waa khayr, khayr fara badan yaa yani ayaa lagu fasiray. Asalawaatu salaadaha shanta ee la yaqaano macnaheeda. Qaarna waxay dhaheen asalawaatu waa duco ayay qaarkoodna ku fasireen. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Asalaamuna iyadana yani waa nabadgelyo weeyaan. Wa calaa cibaadillaahi saalixiin. Asaalixiina macnaheedu waa jamcu saalix. Saalix waxaa la yidhaha alqaa'imu bixuquuqi illaahi tacaala wa xuquuqi alcibaad, xaqa Ilaahay ku leeyahay iyo xaqa dadku ku leeyihiin duulka guta ayaa saalix yani ayaa la yidhaahdaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Marka waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanayaa Atixiyaadka gadaashiisa, sida uu nabigu yidhi, haddaad eegtaan xadiidka aakhirkiisa, eega midka ugu horeeya oo "Allahuma salli calaa Muxamed", muxuu yihi nabigu? "Thuma liyatakhayar min adducaa'i acjabahu ilayhi fayadcuu." Markaad atixiyaadka dhammayso, ducada wixii cajab geliya ha doorto oo deedna ha ku ducaysto, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Halkaa maxaa laga qaadanayaa? Atixiyaadka gadaashiisa inaad ducaysato inay sunno tahay, oo ducada oo intaadan weli "Assalaamu calaykum" odhanin iyo atixiyaadka dhexdooda in la ducaysto inay sunno tahay ayaa taana laga qaadanayaa. Arrimaha khayrka adduunyada iyo khayrka aakharada labadaba aad ku ducaysato, wixii aan dembi ahayn oo dhan inaad ku ducaysato markaa waa la ogolyahay. Allahuma salli calaa Muxamed, ama ha noqdo duco oo nabiga laga soo guuriyey, ama mid adigu uun aada bilowday oo "Ilaah waxaa isi, allahuma acdinii kada, allahuma acdinii kada", waxun adigu aad af Carabi aad ku sheegtay, lakiin af Soomaali lama ogolo. Laakiin sidaas waa sida oo madhabka Imaamu Shaafici iyo madhabka jumhuurulculamaa. Ducadu ama mid nabiga xaggiisa ka timid ama mid adigu aada la timid ha noqotee, haddayna dembi ahayn waxa aad ku ducaysanayso, hee inay sax tahay oo sunno tahaa laga qaadanaya. Abu Xaniifa laakiin wuxuu leeyahay: laa yajuusu ila bidacawaati alwaaridati fi lqur'aani wasunnati. Waxaad ku ducaysan kartaa oo keliya ducada ku soo aroortay Qur'aanka iyo midda ku soo aroortay sunnada. Marka jumhuurulculamaa waxay kaga jawaabeen, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed. Okay, intaa taa halka haddaan ku joojino, jumhuurulculamaa waxaa kaloo u daliishadeen xadiidkan nabigoo lagu saliya calayhi salaatu wasalaam atixiyaadka dambe, jumhuurulculamaa inayna waajib ahayn, laakiin madhabka Imaamu Shaafici iyo Axmed binu Xambal iyo qaar kamida culimada Maalikiyada inay waajib tahay ayay qabaan, oo qofkii ka taga salaadiisu ayna asaxaynina baatil ay tahay. Marka waa masalo oo mukhtalafa oo culimadu yacna ay isku khilaafsan yihiin weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.